Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka saacadda Hirshabelle TV. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay madaxa xafiiska ururka iskaashiga Islaamka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa ahaa mid looga hadlayay arrimaha horumarinta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Inta uu kulanka socday ayaa waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo weliba madaxa xafiiska ururka iskaashiga Islaamka Soomaaliya ay ka wada hadleen sidii Hirshabelle looga taageeri lahaa arrimaha dardargelinta doorashooyinka iyo weliba in deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle laga furo iskuulo waxbarasho oo lacag la-aan ah, islamarkaana waxa ay sheegeen in ay Hirshabelle ka taageeri doonto arrimaha horumarinta sida in Hirshabelle laga hirgeliyo ceelbiyoodyo. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay faafidda xanuunka COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in 24kii saac ee lasoo dhaafay 64 xaalado oo cusub oo xanuunka COVID-19 laga diiwaangeliyey Soomaaliya. Waxaana wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay bulshada Soomaaliyeed uga digtay in ay isugu yimaadaan goobaha bulshada ay u badan tahay. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in loo baahan yahay in la qaato talooyinka caafimaad ay bixinayso wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya weliba hay-adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka. COVID-19 ayaa saameyn weyn ku yeeshay arrimaha horumarinta waxbarashadii weliba dhaqaalaha ee Soomaaliya. Waxaana Soomaaliya uu noqonayaa in waxaana Soomaaliya hadda kusoo kordhaya in mar kale uu dib ugu soo laba kacleynayo xanuunka COVID-19. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiiru dowlaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay guddiga doorashooyinka Somaliland ee xildhibaanada aqalka sare in ay dedejiyaan doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uga mid noqonaya gobolada waqooyi. Waxaana guddiga doorashooyinka Somaliland ee loo xilsaaray arrintaasi sidoo kale qudhooda ay shaaciyeen xilliga ay dhaceyso doorashada xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi. Waxaana maalinimada Sabtida loo balansan yahay in ay dhacdo doorashadaasi, iyadoona sidoo kale ay ka dhici doonto xarunta Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa amray hay-adaha ammaanka in ay korjoogteeyaan arrimaha doorashada ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashada xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dhiirigelinayay ciidamada ammaanka ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadaas inta ay socotay waxaa ka hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu bogaadiyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya oo had iyo jeer u taagan sugidda amniga deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in ciidamada ammaanka ay si wanaagsan u sugayaan amniga goobaha ay ka dhaceyso doorashooyinkii weliba sidoo kale goobaha kale ee deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed waxa uu madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamada ka codsaday in ay dhowraan arrimaha amniga ee deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, si wanaagsan ula dhaqmaan bulshada ku nool deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana wafdigu hogaaminayay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaana ujeedada ay u gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ay ahayd sidii ay u indhay lahaayeen xaaladda guud ee deegaanada maamulkaasi, iyadoo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulkaas iyadoo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug lagu wado in ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee maamulkaasi Galmudug ku matali doona baarlamaanka Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayay kusoo gabagabeynaya warka saacadda. Anigoo Xamdi Dhool ay idinla socodsiinaysa intaa war noocan oo kale ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.